Maamulka dekedda ee magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin haba yaraatee doon ku gubatay dekedda magaalada Berbera. Warbixintan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Madaxa waaxda faraca badda ee dekedda magaalada Berbera, Aadan Xuseen Cilmi Aadan David, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhawaaq maalmo dhoweyd ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida, kuwaasoo ku eedeeyey maamulka dekedda magaalada Berbera in doon ka mida doonyaha xamuulka keena dekeddaasi ay ku gubatay halkaasi, islamarkaana doontaas oo mulkiyadeeda uu leeyahay ganacsade reer Somaliland ah. Waxaanu sheegay madaxa faraca badda ee dekedda magaalada Berbera, Aadan Xuseen Cilmi Aadan David, inaanay arrintaasi waxba ka jirin, doontaasina muddo hadda laga joogo sanad ay badeecad keentay dekedda magaalada Berbera, iyadoo oo daloosho oo biyo soo galayaan, ilaa wakhtigaasna ay maamulka dekedda magaalada Berbera gacanta ku hayeen, biyaha galayena ay ka saarayeen, kadibna ay geeyeen xilliga badda, halkaasoo habeen dhoweed uu dab ku qabsaday. Cid allaaliya cid dabka qabadsiisana ilaa hadda aan la garanayn.
Idinku yeedhay inaan jawaab runa ka bixiyo doonta magaceeda la yidhaahdo SK Maki, doontaas oo si xaqiiqada ka fog internetka loo geliyey inay dekeddu daayacday oo ay gubtay doontaasi. Doontaasi waxay Berbera timi taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii afraad 2015-kii, Abril wey, iyadoo siday badeecad dhan 200 oo tan oo toona, waxaanay ka timi dekedda Jabuuti xilligaas. Doontaasi markii ay soo gashay waxay ku dul xidhatay doon kale oo dekedda ku xidhan. Isla markiiba waxaanu ogaanay inay doontaa biyo ku socdaan iyadoo rarkeediista. Waxaanu u dirnay quusaaga sare ee dekedda ee la yidhahdo Cabdilaahi Jaandalmar, ninkaas oo ah badgalka dekedda badmaax. Mister Cabdilaahi isagoo soo gufeeyey maalintii ay meeshii ay biyuhu ka soo gelayeen si deg dega oo aan loo rogin waxba ayaan 200 tan deg deg uga dhignay dhulka. Kadibna waxa ay qabatay, way ka baxday dekedii ay ku xidhnayd, dadkiina alaabtoodii waan uga rog. Doontaasi may gelin maxjabkii maxsharkii maxshabka meesha la yidhaa ee dowlaha lagaga shaqeeyo may gelin. Doontii halkaas siday u taallay ee muddo sanad ku dhowaada ay marayso, waxaa maalin dhoweyd oo bishu ahayd 4 bishii afarta bishii saddexaad ee aan ku jirno, saacaddu markay ahayd 4tii habeenimo oo waxla ama saq dhexe dab ka kacay. Gaadiidka sidaa la ogyahay ama la yaqaano, dadka wata iyaga ka mas-uula wixii taageero iyo waxqabado marka loo qabto dadka dee ama baxri ha ahaado ama naakuda ha ahaado ama kabtan ha ahaado, doonta shaygaa fuushan ayaa wixii dambe ka shaqaysta. Ma qabato dekeda iyadoo intaasoo dakhliga intaanu gelinay, intaasoo mashiina aanu usoo iibinay, intaasoo tuumba aanu usoo iibinay oo aanu badbaadinay banaanka dhignay, iyadoo taagan in inta la iskaga tegay marka dambena gaas iyo kabriid lagu qabto oo la yidhaahdo waa doon baa gubatay. Annagu dekeda horena qaar way ugu gubteen, ankarageka way ku gubteen maraakibi, midaanaan wax ka geysan gurmad iyo caawino ma jiro. Annagu inaan iyagii gubnaana waxaan waa habeen xalay tegey.
Sidoo kale Rashiid Yuusuf Ibraahim oo ah wakiilka doontaasi ayaa isaguna waxba kama jiraan ku tilmaamay in doontaasi la gubay. Waxaanu sheegay doontaasi inay muddo ku daayacnayd xilliga badda ee magaalada Berbera, ninkii lahaana uu ka gaabsaday inuu wax ka qabto. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.